Siyaasiga Cabdilaahi Xuseen Iimaan Darawal oo ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland ayaa mar uu u waramayay telefishinka Saba ku bogaadiyey wafdigii hogaaminaya madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi garnaqsigii ay la hortageen dhinaca dalka Soomaaliya.
Shirkaa meesha ka dhacay aanu dadkii horta dadkii doonayay inaanu ka qayb galna maan ahayn. Haddana markii imika laga qayb galay, runtii tiimkeennii waxay heleen nasiib wanaag, chance bay heleen aan qolooyinkii ka horreeyay helin. Khudbad bay diyaarsadeen, si fiican bay u diyaar garoobeen. International communitygii oo aan awal meel saa aynu isu hor fadhino, aynu ku wada hadlayno, aanay dee dhicin inay intaa in laag isugu timaado, ayay runtii chance kaa heleen inay oo dabeetana ay hortoodii ka jawaabi kari waayeen dacwadeennii iyo doodeennii aynu meesha geenna. Waa wax weyn, laakiin midho dhalinteedu waxa weeye aan saynu u shaqeynay ku xidhanta. Guul ma dhowo weli, sababta waxa weeye waxa aynu ku hadlayno doodan horta meesha la geeyey ma aha mid imika inoo cusub oo maanta unagu horreysay. Waa dooda ilaa 91-kii la waday oo forum, international forum ama regional forum kastaynu tagno aynu ka sheegaynay weeyaan. Tii oo tafatiran oo si fiican loo habeeyey oo loo dhammaystiray oo fursad u heshay meel caalamku degan yahay wey, innaguna labadeennuba aynu fadhino inuu wada hadlayno. Taasaa ayaa keenaya diyaar garowga wanaagsan madaxweynaha iyo tiimkiisaba ay meesha ku tegeen iyo hadaladii iyo dee iyo ficiladii ay meesha hawlihi ay meesha ka qabteen. Laakiin waxaa loo baahan yahay, waa kuu gagabeen nimankii, laakiin waxaa loo baahan yahay sidii looga midho dhalan lahaa ee aanay mar dambe kugu soo toosin. Taasina waxay ku xidhantahay sida inagu aynu u shaqaynay. Nimankaa iyaga horta dhibici kaga dhigi, dhibici kaga duuli mayso waxa aynu ku hadlayno, maskaxdooda dhibici ka geli mayso, meel kale ku fooqan yihiin. Laakiin international communityga, islaanta international communityga meesha jooga ee arkayna dacwadeennii iyo inaanay iyaguna aanay ay ka jawaabi kari waayeen, in joogtaynta briefingkooda iyo la socodkooda iyo waxgashigooda sidaynu uga shaqeyna ayay ku xidhantay.
Waxa uu xukuumadda talada hayse u soo jeediyey in aanay wadaxaajoodkaasi kaga mashquulin dhismaha arrimaha gudaha iyo xoojinta midnimada shacabka Somaliland.
Waxaanu soo jeedin lahaa inaan lagaga jeesan dalkan dhismihiisa, unitygiisa iyo dhismihiisa inaan lagaga jeesan, oon first priority laga dhigan, oon second priority laga dhigan, oon third priority laga dhigan, waayo midho dhalkeedu way adagtay markaad aragto halka imika nimanka aynu kala taaganay iyo siay u fakirayaan. Marka priority koowaad iyo ka labaadba in dalka la siiyo unitygiisa iyo dhismihiisa oo dhaqaalihiisa iyo difaaciisaba la dhiso, wax waliba way dhici karaan. Anigu saasaan soo jeedin lahaa. Hawsha iminka Jabuuti laga soo qabtayna waan ku hambalaya.
Mar aana weydiinay bal sida u arko qodobka isdhexgalka siyaasiga ah ee labada dal oo caqabad ku noqday wadahadaladii u dhexeeyay Somaliland iyo Soomaaliya, sida uu isagu arko, waxa uu ku jawaabay.
Horta nimankan intay kugu yeelaan dhexgalkooda iyo hadal furidooda iyo intay kuguma yeelayaan markaad faraar iskaga qabato. Waxaan garanayaa iminka dhaqaalahan aynu baryayno, aynu weydiisanayno, 2004kii nin deputy secretary generalka UN ta ahaa oo dhinaca humanitarianka oo Danish ahaa, Hargeysa madaxtooyada gudaheedaanu kaga saxeexnay in macaawinada UN to ay siiso Soomaaliya one third Somaliland toos loo siiyo. Madaxtooyadaas ku saxeexa. Caalamku haddaad adigu ishabayso, isjihayso, way kula shaqaynayaan. Laakiin innaga 10kii sano u dambeeyaa nimankan la isku dhex tuura, oo waad arkaysay maamulkii maamulkan ka horreeyey dee warqaday ka saxsaxeexanayeenba hawene macaawanadana siiyaya maxaa dee waxay markaa u qaateen inay xukumaanba oo waddan meel aad ka tirsantahay ay iyagu xukumaanba ay tahay. Sababta jileecaas ay u odhanayaan ay arrinkaa u keenayaanna waxay muddooyin ka dambe waxay naga arkeen inaynaan serious ahayn ee aanu deydeyno ma ayna ka fogeyn badee ayna ka fogeyn. Ta labaad, qodobkan labaad ee leeyihiin inaanu isdhex galno, dee waa tabahay doonayaan inay kugu mijaxaabiyaan. Taasina mid aynu gara ka weeyo. Ragga meesha jooga dee rag waaci oo Oo ilaa intaa waddanka soo jooga weeye, way garan karaan ujeeddada laga leeyay inay aqbalaya soo qaadanna u malayn maayo.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loo diruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.